Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya saaxiibada iga daawanaya dhanka Facebooka, pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa ciwaanka qaybta pageka ee aan ku leeyahay Facebooka. Halkaas ayaad ka daawan kartaa barnaamijyadeeda sida aad hadda uga daawanayso oo kale. Horey haddaad igaga daawan jirta profileka, waa laga soo raray wixii live ah iyo programyadoo dhan. Waxaan usoo raray pagekan Facebooka Cabdilaahi Balwaan. Dhammaantiin kusoo biira pageka insha Allah, like saaro, share garee si aad ula socoto baraha Cabdilaahi Balwaan barnaamijyadiisa lagu baahiyo dhinaca YouTube-ka channelka Aftahan Production. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad 2021. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waa qodobo aad u xiiso badan oo runtii keligii taliya Maxamed Farmaajo dhabarjibin ku ah, oo runtii aan ummadda Soomaaliyeed ugu tilmaami doono qodobada soo socda mucjisa siyaasadeed uu la soo baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulamadii ugu dambeeyey oo uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday iyo Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Ibraahim Muudey, saddexdii qodob ee ugu adkaa oo weli ra-iisul wasaaruhu ku dhegan yahay, Farmaajona uu isku dayey in uu saddexdaasi qodob ka fuujiyo, ayaan mid mid u kala dhigi doonaa, dadka Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa yuu kala jeeday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalaqyada, dhurwaayada iyo dawacooyinka uu sheegay in ay mar walba isku diri jireen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa falanqayn iyo faahfaahin iyo iftiimid hadaladii kululaah uu ka jeediyey khudbadda waa xafladii la isugu soo dhaweynayay walaalaha Somaliland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba Cabdi Xaashi. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qodobo ka mid a khudbadooyinkii uu jeediyey oo dhan walba dadka Soomaaliyeed uga iftiimin doona, islamarkaana aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku iftiimin doonaa khudbadii ra-iisul wasaaraha waxaa ku jiray in haba yaraatee qofna aan loo xayirnaa doonin kursigan, qof la dhashayna ma jiro, qof loo qorayna ma jiro, qof walba waqtigiisa ayuu gaarayaa, cid cid kale awood u sheegan kartana ma aha. Hadalkaasi marka uu yidhi waxaa naxay oo kaamirada lagu qaban doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed oo jireeyey markuu maqlay hadalka Maxamed Xuseen Rooble. Ficiladii xafladda ayaan mid mid u kala dhigi doonaa. Maxamed Xuseen Rooblena caawa waan idin bari doonaa. Waxaan ugu magac diray siyaasiga mucjisada siyaasadda oo runtii noqday diyashe maalmahan dambe qabsaday markii loo eego siyaasaddii dalka. Xog arrintiisa u qaasana waan iftiimin doonaa oo aan mustaqbalkiisa siyaasadeed uga hadli doono. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo wacdarooyinkii lagu dhigay Maxamed Farmaajona waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan beesha caalamka ayaa farta ku fiiqday maqnaashaha Ikraan Tahliil inay halis u tahay habsami socodkii doorashada, waxayna ku baaqday in si degdega kiiska Ikraan jawaab cad oo weliba cadaalada laga bixiyo. Arrintaasi waxay sidoo kale xanuun ku tahay madaxweynihii diyada la cararayay ee doonayay inuu inkiro ama uu tirtiro kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan kusoo gudbin doonaa beesha caalamka waxay la jirtaa ra-iisul wasaare Roble, siyaasiyiinta oo idilna waa ra-iisul wasaare Roble. Waxaa muuqanaya in shacabkao dhanna ay dhankiisa u cararayaan. Golihii abwaanada qaranka Soomaaliyeed ee uu ugu horeeyo Abwaan Gore ayaa iyaguna waxa ay soo saareen saacadihii dambe bayaan cad oo ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba mucjisada siyaasadda ay qayb ka tahay waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey siyaasadiisa. Dhanka kalena maxaa ka jira wararka ugu dambeeyana waan ka eegi doonaaye baadigoobka loogu jiray saacadihii dambe in uu dambilaha Fahad Yaasiin uu doonayo in uu senator ka noqdo aqalka sare ee Hirshabelle ayaan warbixinadii ugu dambeeyey nala wadaagi doonaa. Xubno xildhibaano ah iyo siyaasiyiin ku sugan Jowhar ayaa Cali Guudlaawe indhaha ka saaray xaqiiqda dhabta ah. Muxuu kaga jawaabay markii la yidhi liiska aad soo wadama ku jira ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin? Sidoo kalena ma tahay qofka uu malxiiska ka dhiganayo gabar la yidhahdo Fartuun? Waxaan kuusoo gudbin doonaa jawaabtii uu Cali Guudlaawe ka bixiyey arrintaasi. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan warbixinadii arrimaha siyaasadda oon dhan walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Waxaad kaloo barnaamijka aan ku iftiimin doonaa Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu Caliyara siiyey ninka u qaabilsan mudaharaadyada kula faani jiray oo dhihi jiray anigu mudaharaadyada ayaan qabanqaabiyaa lacaga fara badan. Wuxuu yidhi kacdoon ii sameeya, shacabka Muqdishona hay mudaharaadano. Haddaba lacagtii lagu bixiyey mudaharaadayaashii Muqdisho ayaa waxay noqdeen tirada dadka ugu badan. Haddaan idhahdo dembi baa iga soo gaaray, toddoba qofood oo kaliya. Wixii ceeba oo ka dhacay banaanbixii Muqdishona waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Si toosa saaxiibada pageka igaga daawanaya Facebooka waxaan ku wargelinayaa iyo dhammaanba guud ahaanba saaxiibada baraha bulshada dhanka Facebook iga daawan jiray in pagekan hadda kadib aad kala socon doontaan barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Saaxiibadana kalena waxay iga daawan doonaan channelka barnaamijyadeeda baahiya Aftahan Production. Marka waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka iyo pageka Facebooka. Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Saaxiibayaal, mucjiso siyaasadeed ayuu dareemay Maxamed Farmaajo iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin, waxayna ku noqotay calaacal iyo weliba booliyo. Saacadihii dambe muusigada ka shidan madaxtooyada waxay noqotay Khayraa Norona.
Alla Khayre noo geeya, Khayraa dhaamay, waxaynu dooranay dad aanan la aaminin, waxaan u malaynaynayo wuxuu noqday ismalaha. Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, farqiga u dhexeeya dhanka Farmaajo ayaan iftiimi doonaa. Marka hore, Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin u hoggaansan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Weligii lagama maqal magaca Fahad Yaasiin, wuu iska ilaalin jiray, waana sababta keentay in uu Fahad ismahadiyo. Wixii ismahadin ah iyo dhibaato uu Fahad Yaasiin geysanayay waxay ku timid ra-iisul wasaare Hawiye ka qabta waa la waayay Fahad Yaasiin. Ninka baahalka lagu barbaariyey, waxaa maqli jiray ninkii barbaariyey baahal nool ama baxsay ama boqnogo. Ninka maanta Farmaajo iyo Fahad ku barbaariyey ummadda, weliba walaalaha Hawiye, wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Qof laga qarinaya iyo cid arrintaasi laga daboolayay ma jiro. Haddaba Xasan Cali Khayre wuxuu ka dhigay Fahad Yaasiin meel uunan gaarsiisnayn. Heer wuxuu gaaray xitaa uu u bareeray ra-iisul wasaarihii inuu ku yidhaahdo "Kuma aqaano." Waxaa kaloo uu u bareeray inuu yidhahdo "Agaasime anigoo ah xilkaygama qaadi karo ra-iisul wasaare," xilli la ogyahay isaga qudhiisaba inuu magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa kaaf iyo kala dheeri, mucjisay ku noqotay. Marka waxaa joogi jiray nin markuu khudbaynayo dhihi jiray "Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo" ayaa la haysan jiray. Waxaa la haysan jiray nin khudbadihiisa ku faana inuu yahay Farmaajo nin uu keenay. Waxaa la islahaa marka Hawiyahoo dhanba waa sidii Khayroo kale. In runta laisku sheegaa muhiima, sooma? Madaxtooyada caawa wixii ka jiraan iftiiminaya, fadlan muuqaalka sheergaree. Waxaa loo malayn jiray marka Hawiyahoo dhanba in ay ku faanaan magaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba waxyaabaha lagu xukumi jiray ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah in subax walba markuu waagu bariyo, markuu quraacdo, isla markiiba uu Maxamed Farmaajo u tegi jiray, wixii xogana uu u dhiibi jiray, kadibna loo soo dhiibi jiray wuxuu ku dhaqmo. Waxyaabaha marka loo dhiibi jiray Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ah dhulka deegaanada Hawiye ka reeb dhulka intiisa kale. Xataa wuxuu waayey maskax uu ku fakero, uu isku weydiiyo haddii maanta Galmudug iyo Hirshabelle adigu aad majaraha u jarto, Puntland iyo Jubbalandna ay horumaraan. Xataa wuxuu isweydii waayey war qolada adiga aad maamusho ugu yaraan wax u qabo. Waana ninkii sababay Jowhar muuqaalka ay hadda leedahay, waa ninkii sababay Qoorqoor ee in la geeyo Dhuusamareeb ee dhabar jebiyey walaalaha Ahlusunna Waljamaaca. Laakiin bahashu Farmaajo waxay ku tahay kudka gur, rajo u gur, xaalkuna sidii hore maaha. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku noqday falowaan. Waxaa loo malaynayay iyo siduu noqday ismalaha. Waa xaqiiqo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay u haysteen Maxamed Xuseen Roble nin ay ku shaqaysan karaan, welibana ay ku gaari karaan danaha ay leeyihiin. Laakiin wuxuu leeyahay Maxamed Xuseen Roble la taliyaal. La taliyaashaasi way ka duwan yihiin la taliyaashii Xasan Cali Khayre. Inkastoo Xasan Cali Khayre uu iskala weynaa in lala taliyo mar kastana, Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa qof isla qab weyn oo haba yaraatay aanan u joojin qof alla iyo qofkii damca inuu la talin ula yimaado. Waa ninkii askarigii damcay inuu la hadla yiro "Waryaa, soo u jeedid inuu ra-iisul wasaare u hadlayo? Yaa ku yiri iga daba hadal? Ka bax meesha." Sidaas iyo si lamida ayuu odayaasha dhaqanka ula dhaqmi jiray. Laakiin ninkan waxa uu la yimid dabeecad ka duwan Xasan Cali Khayre, waana sababta ay madaxtooyadu ay ula yaaban tahay. Waxaa la islahaa waa iska jaranjaro, waxaa looga gudbi karaa dhibaatada, waxaa la islahaa rabaayadu noqon karaa. Laakiin waxay dadka u loobeen Habargidir rabaayad ma noqoto. Anaa runta uu sheegay, Habargidir waa indhihii Hawiye, waana dad xumaan araga. Waxay ka foojigan yihiin qabaa'ilada intiisa kale. Qofkii Farmaajo kula taliyay ra-iisul wasaare ka dhigo Habargidir, qofka togtay waa qofkaas. Anaa mar labaad kugu celinaya, dhal Sacad meel ii dhig. Sacad waa wada goob, waa wada wadaniyiin, waana dad indheergarada oo wax fahmaya oo aqoon leh. Laakiin anigu talada Farmaajo la siiyo waa taladii ugu khaldanayd. Yaa ku yiri Habargidir ra-iisul wasaare ka dhigo? Ma dadkan foojigan oo xumaan araga oo dareemi kara dhaqdhaqaaqa miyaa laga dhigaa? Habargidir maanta cid kugu agdiri karta malaha. Qabiilkaa doona ka qabiilkaa doonta ka dhalo. Waa kuwa xildhibaanadii Habargidir u dacwoonaya Qalbi Dhagax, waa kuwa xildhibaanadii Habargidir u gurmanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dad xataa aynan kuraasta ku matelin. Mahad Salaad wuxuu la dhimanayay dad u dhashay Ogaadeen, wuxuu la dhimanayay dad u dhashay Daarood intiisa kale. Wax shaqaa uu ku leeyahay Mahad Salaadna ma jirin. Cabdiraxmaan Odawaana waad aragteen, ONLF ayuu la dhimanayay. ONLF iyo Cabdiraxmaan Odawaana shaqa iskuma laha. Marka Farmaajo waad qaldantay. Habargidir rabaayad ma noqoto, anaa kuu sheegaya. Habargidir kobaqaad ma noqoto, anaa runta kuu sheegaya. Ninka maanta ugu dabaashan Habargidir waa ninka la yidhahdo Caliyare. Caliyara ugu dabaashan Habargidir muuqato, Caliyara ka dabaashan ma jiro. Laakiin waxaad ogaataa waxaan hadda kuu sheegaya, balaayada aad ummadda ku wadato, aad ku wado Habargidir 3 bilood ay ku fahamtay. Farmaajo khiyaanadiisa Habargidir 3 bilood ay ku fahamtay. Abgaal iyo qabiilada kalena 3 sano kadib ay ku fahmeen. Ka qarin maayo ummadayda, waan u sheegayaa, weligeyna waan ku dhiri jiray. Runta markaan sheegayana cidna ugama aabayeelo. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Farmaajo waxaa ku dhacday kudka guur, qanjo u guur. Khayruu ka cararay. La taliyayaashiisu caawa waxay leeyihin: "War Khayraa noo roran, nacalaa shaydaan ku yaalay." Khayra Hawiyaha damca inay la taliyaan dharbaaxshu afku uga dhufa jiray. "War Khayraa noo roran." Khayra wuxuu ahaa ninkii dadkii damca inuu la taliyo ee ka carari jiray. Ninkaasaa noo dhaamaa leeyahay, ma nin ummadiisa dhegaysanaya? Haddaba Maxamed Xuseen Roble wuxuu haystaa la taliyaal qarsoon oo aqoon-yahano isugu jira, siyaasiyiin iyo waxgarad, dhalinyaro. Waana nin u foojigan, aadna dadka u ixtiraama. Weli ma arag ninka ixtiraam wanaagsan markii loo eego bulshada la hadlaysa. Waana nin sharci yaqaana, sharcigana ku dhimanaya. Waana nin aanan haba yaraatee cidna uga aabayeelayn. Waana sababta keentay saacadihii dambe boholyowga iyo qaylada ka baxaysa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Imtixaan adag ayuu galay ninkii ahaa Maxamed Xuseen Roble 7dii bishan aynu ku jirno, oo hadda mar haddaan xilligii dambe aan usii gudagelayno, dee waa shalay oo 7da bisha ku beegnayd, bisha sagaalaad 2021. Imtixaan adag, maxaa yeelay Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Ibraahim Mudey waa ragga Farmaajo mar walba soo qayaani jiray siyaasiga Hawiye ee damiirta leh. Waana labada nin ee mar walbaba ceebeyn jiray siyaasiyiinta Hawiye, Farmaajona uga dhigi jiray mar walbaba wax aanan jirin. Waana sababta keentay musharaxiinta inay maalin walba u tegi jireen. Markhaatiyaad ka tihiin, Farmaajo markay xaaladda ka xumaato Mudey iyo Mursal u dirsan jiray. Waana nimankii ceebeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo geeyey madaxtooyada, kadibna wax sawira waa lala geli waayey Xasan iyo Shariif. Waana sababta keentay Cabdiweli Ibraahim Mudey iyo Mursal inuu u adeegsado ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Roble. Markhaatiyaana ka tahay saacadihii dambe inay madaxtooyada geeyeen. Waxaan rabaa, saddex qodob ayuu miiska soo saaray Farmaajona. Wuxuu wacad ku maray saddexdaas qodob in uu ka reebi doono ama uu kaga guulaysan doono ra-iisul wasaare Roble. Marka koowaad waxaa miiska la soo saaray, qodobka ugu horeeya oo ra-iisul wasaaruhu wato waxay ahayd Fahad Yaasiin in xilkiisa aan laga hadlin oo uu ka noqdo, raaligelinna uu ka bixiyo. Bal indha adayga Farmaajo arka. Xilka qaadista ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, wuxuu watay sheeko ah in Fahad Yaasiin xilka qaadistiisa laga reebo, laga laabto, kadibna raaligelin la siiyo shakhsiyan. Yaa bixinaya? Ra-iisul wasaarihii dalka. Yuu raaligelinaya? Agaasime. Labo, in Bashiir Goobe magacaabistii la magacaabana laga noqdo. Saddex, in kiiska Ikraan Tahliil la joojiyo oo bahasha laga dhigo saddex geesood, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo beesha ay ka dhalatay. Hadday noqoto diyada xitaa 3 malyan anaa bixinaya Maxamed Farmaajo. Intaasuu istaagay. Waxaa laga sugayey sidii looga bartay siyaasiyiinta Hawiye qaarkood inuu yidhahdo: "Madaxweyne, magaca ha jiro, madaxweyne, Allah ku barakeeyo, madaxweyne waa soos, wax walba waa kuu samaynaya." Saddexdii qodob ee miiska loo saaray Maxamed Xuseen Roble muxuu kaga jawaabay? Waa isweydiinaysaa, soma? Wuxuu yidhi Fahad Yaasin xilka qaadistiisa waa lama taabtaan, ka noqoshana ma laha. Geesi geesi dhalay dhal Caydiid inuu yahay ma adaa diidi kara? Anna ma diidi karo. Cadceed dushaada saara, saacabada ma daboolaan. Adaa al Caydiid u dhiibta ra-iisul wasaare Farmaajo ka xaxaabay. Aqoon ma lihid, Habargidir aqoon ma lihid, weliba sacadka. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin xilka qaadistiisa waa lama taabtaan, waa kow. Bashiir Goobe xilka loo dhiibana waa lama taabtaan, labo. Kiiska Ikraanna waxay u gudbi doontaa maxkamadda, waana lama taabtaan. Wardiyaan bixinayaa. Waxaa ka horeeya maxkamaddu inay caddayso ciddii dembiga gashay. Dembiga waxaa la bixiyaa diyo markay kugu caddaato, laakiin haddaadan adigu caddayn, maxkamadna aynan kugu caddayn, maxaad bixinaysaa? Maya, ceebtaan ilaalinaya, sharaftaan difaacanaya iyo ceebtaan iska ilaalinaya. Calaa kulli xaal, saddexdii qodob ee uu ra-iisul wasaaruhu la tegay madaxtooyada ee kala ahaa in Fahad Yaasin xilka qaadistiisu ay tahay ka noqoshadeeda mid aan suurtagal ahayn ama ay lama taabtaan tahay, siduu u baxay. Hadda gamuunka markuu faraha ka baxo, cid bini aadam ka daba hadli karta ma jirto. Wuxuu yidhi waa gamuun faraha ka baxay ama waa gantaal mar qura hawada la geliyey, ka noqoshana ma laha. Bashiir Goobe inuu si kumeel gaara u qabtana ka noqosho ma laha. Walaa Farmaajo ma kaala tashanaya sheekadu gaaday. Saddexdii qodob markuu diiday Bashiir Goobe inaan laga noqonin, kiiska Ikraan in maxkamad mooyaane aynan istaagi doonin, dacwadna uu kusoo oogayo cidda ay ku caddaato. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay cidda ay ku caddaataan sugaya. Haddii cidda ay ku caddaato Ikraan ay tahay, qoyska Ikraana ka jawaab celinaya, beesha Gaal Jecel iyo beesha Xawaadle. Ayaga ayaa jawaabta iskale, xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeelay gabadha diyadeeda waxaa leh Gaal Jecel, gabadhan abtiyaal waxa uu ahaa niman la yidhahdo Xawaadle. Go-aanka iyagaa iskale, ama iyagaa markaas dhahaya diyaan ka qaadanayna ama noo daldala, go-aanka iyagaa iskale. Wuxuu yidhi kiisku maxkamadu tegaya. Shirkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooblana saasuu ku fashilay saddexdan qodob awgeed. Inuu xanaaqsan yahay Rooble waxaad ka dareemaysaa ama uu kulankaasi cara uga soo tegay Khudbadihii uu ka jeediyey kalfadhigii uu Hotel Jaziira uga qayb galay dib u heshiisiintii walaalaha waqooyi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi hadalladiisu siday u kululaayeen waxay caddayn u tahay wixii uu madaxtooyada kala soo kulmay. Hadalkaygu hadduu been yahay, khudbadaha daawo, waana ku tusi doonaa, dhinacaygaa soo dhigaya. Wejigiisa qiimeeya, nin xanaaqsan miya mise waa nin iska faraxsan? Haddaba madaxtooyada markay ku fashilantay oo ra-iisul wasaarihii uu noqon waayey lamood noqoso waa ma maqli jirta. Farmaajo waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Roble lamood noqoso waa tusbixiyo ugu qiyaaray, wadaadaan u malaynayay oo kaale wadaadku maxaaraanta u cunaa. Waxaan la yaabanahay qoladan Farmaajo caawa waxay ku calaacalayaan Maxamed Xuseen Roble wadaadaan u malaynayay. Wadaadku maxaaraanta u cunaa? Wadaadku ma xaqdarro ka shaqeeya? War yaa Ilaahay yaqaan? War dadkan diintu halkay ka martay? Waxay ku leeyihiin tusbixiyo ugu qiyaaray. War ra-iisul wasaaruhu xaqiyuu u diriree, tusbaxa iyo diinteenu maxayna faraysaa? War ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ayaa ummadda bini'aadanka ka leexda. Nin dhiigga gabadha Ikraan ku qubaysanaya ayaa wuxuu leeyahay kitaabka ugu qayaaray. Waa mucjiso inteeda leeg. Calaa kulli xaal, madaxtooyadu markuu ka soo tegey ninkii Mursal iyo Muudey ahaa iyo Farmaajo isku soo haray. Maxaynu ka samaynaa? Maxaynu ka yeelnaa? Ra-iisul wasaarihii saddexda qodob uu ku adkaystay, maxaynu ka yeelnaa? Qof bini aadanoo naga qaban karana ma jiro. Maxaa yeelay Qoorqoora ku fashilmay arrintaasi inuu dib inuu macnaha mowqifka ka bedelo. Axmed Cabdikaariye Qoorqooro nin Habargidir ah, Cali Guudlaawe nin Abgaala ayaa ku fashilmay. Cid bini aadana oo Rooble kaa qaban karta ma jirtaa lagu yidhi Farmaajo. Caawa marka waxay leeyihiin maxaan ku samaynaa? Kiis ma kusoo ognaa? Ma weerarnaa? Awood looma dhamo. Cid maanta inta ra-iisul wasaare Rooble jidgooye ku samayn kartana madaxtooyada ma joogto. Siyaasad kaloo lagu weerarana ma jiro. Aflagaadadiina qolooyinkii CBB way ka dhamaatay. Saaxiibaday Kalamaan ayaan dhegaysanaya daqiiqado ka hor Radio Kulmiye, idaacadda keliya oo aan ka dhegaysto idaacadaha Muqdisho ku yaalla, kalsoonida aan ku qabo warkooda aadna aan ula socdo. Weliba agaasimaha idaacadda iyo gudaha shaqaalaha Radio Kulmiye aad baan idiin salaamaya. Abwaanadii Kalamaana waxay yidhaahdeen suxufiyiintii Muqdisho tirakoob iyo qabqabasho ayaa lagu hayaa. Markaasuu mid ka mid ah abwaanada Kalamaan wuxuu yidhi maxaa Balwaan wax looga qaban waayey? Markaasaa la yidhi Balwaan malambar afar jooga, maya, cid wax ka qaban karta ma laha. Wallaahi waa xaqiiqo dhab ah. Maxamed Farmaajo cid uu aamusnaan iyo qasab uuna ku qasbin ma jiro, laakiin horena waan u caddeeyey, haddana fartaan idinkugu fiiqaya. Rag badan oo diyaar u ahaa halganka Farmaajo, inkastoo halgamayaasha qiimaha badan oo ku celcelin jirayna aanan haba yaraatee laba taabtaan ahayn, ayaa waxaa lasoo hoosgelinayaa lacag qaata, Fahad Yaasiin layrka ka damiya, lacag qaata, Ikraan Tahliil layrka ka damiya. Ilaahay baa igu og, nin iimaankiisu dhammaystirayaan ahay, dadkaygaan ku faanaa. Iska daa lacagta aad qiimeynaysaan, lacag kuma doorsanayo sumcadda iyo sharaftayda iyo dadnimada aan walaashay ku difaaciyay. Lacag aan ku doorsanayo ma jiro. Afkan iyo halkanna waa meel ummadda Soomaaliyeed loogu adeego. Calaa kulli xaal, meydihii iyo dadkii baraha bulshada lacagta lagu bixi jiray wax way gaari waayeen. Ummaddii oo dhanba waa dee waxa weeye Cabdilaahi Balwaan ay ku xiran tahay. War Cabdilaahi Balwaan lacag hala siiyo. War waddan barwaaqa sooran oo South Africa la yidhahdo, Ilaahay ka dhiga dee waddankaada aragoo dhaqaalihiisu dhammaystiran yahay, iska barwaaqaysan oo anuuftiisa Alla u maceeyo, duco waalidii oo dhan kasta looga ducaynayo. Dee waxa weeye nin iimaan leh, nin iimaan lana maanta lacag ku doorsan maayo. Halkan waxaan u taaganahay warqadahana aan wax ugu qorayo, dee waa shaqadayda ummadda Soomaaliyeed inaan codkayga ugu deeqo. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaarihii aflagaada iyo cayna waxbaa looga qaadi waayey. Ciidan lagu duulana lama hayo. Weliba isbeddel waxaa lagu sameeyey oo aan rabo inaan ugu hambaliyeeyo ilaalada ra-iisul wasaaraha, isbeddela lagu sameeyey. Yaan la aaminin, anaa mar laba idiin sheegaya, shaqsi aan la hubin yuusan ra-iisul wasaaraha ilaala u noqon. Fadlan gawaarida ra-iisul wasaaraha isticmaalaya kala babedela, yuusan qaadan hal gaari oo keliya. Muqdisho waa magaalo uu Maxamed Farmaajo iyo Fahad ay ku leeyihiin awood argagixiso. Anigu waan idinla dardaarmayaa, ra-iisul wasaaraha baabuurtuu kala bedela, ra-iisul wasaaraha ilaalada bedela. Waana ku faraxsanahay in hub casriya iyo ilaalo culus oo runtii daacada oo aan hubo inay maanta ra-iisul wasaaraha waardiinayaan. Si kastay noqotoba, ra-iisul wasaarihii afmaa wax looga qaada. Ra-iisul wasaarihii si kasta oo wax lagu sameeyo waa diiday, saddexdii qodobna waa ka tanasuli waaye. Maxamed Farmaajo caawa gabaldhac iyo waxay u tahay habeen mugdi ah, wayna u caddaatay inuu siyaasaddii dalka bannaanka u ka jiro, awoodna uunan u lahayn. Way u caddaatay in awooddii siyaasadda gudaha looga badiyey. Way u caddaatay laamihii amniga in laga haysto. Maanta dad wuxuu ka haystaa Maxamed Farmaajo Cali Yanyuur ama Cali Jika ku jire iyo Cumar Ili, cid kale usoo harta ma jiro. Calaashaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka, waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka amniga ninka la yidhahdo Cali Yare, labadoodina waxay marayaan meel cidla ah.
Maanta cid lama cimbida ma aha. Barahii bulshadii waxbaa laga qaban waayo, waa lagu shiiday. Maanta qof Soomaaliyeedoo CBB daawanaysa ma jirto, qof Soomaaliyeedoo hadalkooda aqbalaya ma jiro. Waa kaa saasay u qawaafeen. Maxamed Farmaajo wuxuu leeyahay: "War balaaya Allah idinku rideen, dadkan aftahanada ah maad sidooda kale noqotaan." Meel alla iyo meelay hadalka gaarsiinayaan ma jiro. Meel alla ummadii baa ka cudurbilaysanaysa. Ilaahay baa wejigoodii ka dhigay weji aan xataa shacabka ka gedmayn. Ilahay baa idinku dhariyay. Qofka bini aadamkee dad alle Ilaahay baa wejigiisa nuuraya, laakiin iyagu ma noqon. Si kastoy noqotoba, ra-iisul wasaarihii aflagado waxbaa looga qaadi waaya. Wuxuu leeyahay wariyaal haldoorro ah oo lafdhabar ah oo bulshada iyo baraha bulshada ugu caansan ra-iisul wasaarihii taabacsiiya. Marka meel ra-iisul wasaarihiiba uu ka haysto Cabdilaahi Balwaan iyo tiimka jugta culus oo runtii wacdarada ka dhiga Facebooka oo runtii aan caadi ahayn, raggaas hadduu haysto, macayayaanka baraha bulshada wax ka qaadi karaa? Ra-iisul wasaarihii Kenya ayaa gadatay, yaa kaa dhegeysanay? Filimkaa mar hore u qarxay. Kenya waa cadowgeyna maar hore. Goormaan fashilinay Kenya waa cadowgeyna? Shalayna waxaan nala heedeen Kenya waa walaalahayn. Maalin kasta maanaga dabaalo durka noo diraya. Ra-iisul wasaarihii kuma fashil imaaraada wata yaad la hadlaysaa. Dadka maanta waa dad foojigan, ummad aad qiyaani kartaan ma jiro. Dadkaygu waa dad waagu u baryay, indhahoodana uu shanta yahay. Marka yaad khiyaanaysaa? Ware Kenya ayaa cadowga Imaaraadka. Intaasoo dhanna filimkiin waa qaray. Maanta wax idin yaalla haba yaraatee ma laha. Ra-iisul wasaarihiina waxay ku noqotay dee laf dhuungasho ayuu ku noqday qoladii madaxtooyada. Maxamed Farmaajo wuxuu calacalaya kiya noo dhaama kii dhihi jiray hee anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Maxamed Farmaajo. Ninkan waxaa yimid nin baahara oo weliba maanta yiri, anaa kaa qosli doona. Wuxuu maanta yiri, wuxuu la hadlayaa mugta Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo Cabdi Xaashi, heer waxaan idinka ballan qaadayaa." Yuu kala jeedaa talo xalaqyada, subxaan Allah, dhurwaayada, haye, dawacooyinka. Bismillah, dhurwaa, xalaqyo, dawacooyin, intaba tilmaamaa waa ka bixi doonaa. Laakiin ra-iisul wasaarihii ku faani jiray Farmaajo, waxaa yimid ra-iisul wasaare Farmaajo ku tilmaamaya inuu yahay dhurwaa. Subxaan Allah. Ra-iisul wasaare waxaa yimid xalaqyo ku tilmaamaya oo dawaco ku tilmaamaya. Ra-iisul wasaarihii hore muxuu dhihi jiray? Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo, muxuu dhihi jiray? Waa laga gudbay xilligii ra-iisul wasaaraha gooni loola kulmi jiray, madaxweynahana gooni. Hadda haddii aad aragto ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waad aragtay. Haddaad madaxweynaha aragtana, ra-iisul wasaaraha waad aragtay. Ninkii ku faani jiray waa laga gudbayo, nin libaaxa oo baaxana oo halis ah ayaa yimid. Calaa kulli xaal, madaxtooyadii waxay ka qaban karto Maxamed Xuseen Roble ma jiro. Barabagandadii marka waxaa la yidhi hadalka looba bedelo dadka hadal been ha loo sheego. Waxaa tirahda ra-iisul wasaarihi waa isdhiibay, ra-iisul wasaarihi waa isdhiibay. Xoogaa yaroo loo tuuray dee, Ilaahay baa xaalka og, iimaankana Allah bixiyeen. Kasiraa loo tuuray. Waxaa leeyahay isbedel ku sameeya. Ra-iisul wasaarihii wuxuu diyaar u yahay inuu raaligeliyo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaarihii wuxuu raaligelinayaa Fahad Yaasiin, wuu ka noqonayaa. Waxaas ummadda Soomaaliya idinkama dhegaysanayso. Habeen iyo maalin walbaba dad halkan igu sugante oo Ilaahay jadwalkan iyo barnaamijyadan ku tixanoo ku xiran oo kaala araga weeyaan. Marka wax laga qaban kara ma laha. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaarihii markuu ku soo tuntay, ku soo gaardiyey, kabaha la dulmaray Farmaajo, madaxtooyadiina ay noqotay mid ay waxba ka qaban weysay, wuxuu soo aaday xaflad loogu dabaaldegayo heshiiska walaalaha Somaliland ee siyaasiyiintoodii muddadan dambe ay isku dhacsanaayeen. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa oo Farmaajo ku shaqaysan jiran oo uu meesha fadhiyo ayuu khudbad halkaas ka jeediyey. Allahu ceebta asto, wuxuu soo wadaa ka daray. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, yuu kala jeedato, wuxuu yidhi xalaqyada, dhurwaayada, abo abo iyo weliba dawacooyinka. Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa ninkii kasoo horjeeday inay heshiis noqdaan ra-iisul wasaaraha iyo Cabdixaashi. Waa ninkii 24 saac ee Mahdi Guuleed uga sheekayn jiray, adaan ra-iisul wasaare ka dhigaya, Cabdixaashi dhabarka ka jibi. Marka dhurwaayada la idiin sheegayo waa Farmaajo iyo tiimkiisa. Dhurwaayada, xalaqyada yaa mataqaanaa? Cabdiweli Ibraahim Muudey. Dhurwaaguna waa Farmaajo. Ilaahay kuma sama diiday. Dawacaduna waxa weeye ninkan labada dhinac ka cad ee Mursal la yidhahdo. Mursal waa dawaco, Maxamed waa dhurwaa, Cabdiweli Ibraahim Muudeyna waa xalaq. Ama ra-iisul wasaarihii saxan yar haba yaraatee ma sameeya. Haddaba anidu ku duwo dhurwaayada, xalaqyada, anaa meel idinka saaraya. Odayga inaad dhurwaa tiraahdo rooblo ma ahayn. Xalaq, dhurwaa iyo dawaco, subxaan Allah. Horaan kuugu sheegay inaad ka shalay doonto. Khayra Allo uu soo celi. Yaa ku yiri Habar Gidiraa rabaayad noqoto? Yaa ku yiri Intaa keliya maaha, hadalku waa sii kululaaday, waa ka rog oo laba saar. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahaa oo waxa kaamarada lagu qaban doonaa muuqaalka hadda soo socda weeye. Markuu ra-iisul wasaaruhu yiri cid kursiga la dhalatay ma jiro, cid loo xayirnaanayana ma jiro, waa laga soconayaa, kursigana qof la dhashay ma aha. Farmaajo muxuu yidhahdaa? Kursigayaa laga qaaday, kursigayaa laga qaaday, sidaba u sheegay. Kaamarada waxaa lagu qaban doonaa ninkii. Si fiican u fiirsada muuqaalka hadda aan idiin shidi doono, khudbadda ugu kulul weeyaan siduu u karbaashay, maxaa yeele ciilkii uu madaxtooyada ka soo qaaday ayuu kala duldhacay. Mar haddii madaxtooyadii Farmaajo uu kasoo karbaashay isagoo xanaaqsan xafladda ka soo qayb galay. Waxaan idinka rabaa, ra-iisul wasaaraha markuu hadlayo kaamarada waxaa lagu qaban doonaa Mahdi Guleed, wejigiisa ila qiimeeya, ha iloobinaya, wejigiisa ila qiimeeya. Markuu ra-iisul wasaaruhu ku gaardinayo hadalka, islamarkaana uu leeyahay meel fagaaraan uu ka sheegay cid cid u istaagaysa ma laha, horaana loo soconaya, kursigana lalama dhalan. Markaa kadib Mahdi Guuleed baa kaamirada lagu qabanaya, wejigiisa ila qiimeeya. Ka muuqatay anaaba ka dhaxayba, anaaba ka dhaxayba. Mahdi Guuleed sida uu u soo fiiriyey Maxamed Xuseen Rooble, wallahi Ilaahayow ishooda ka badbaadi, ishishooda Allah ka badbaadiyo. Mahdi Guuleed iyo Farmaajo iyo Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Ibraahim Mudde iyo Fahad Yaasiin waxay ku noqotay xanuun inteeda la eg gaardiska iyo isbeddelka Maxamed Xuseen Rooble. Horaan idinkugu sheegay inaad ka shalay doontaan. Rooble Allow khayra noo soo celi, khayroo miskiin oo ku wardi jiray aan ku hadlayo magacayga iyo magaca Farmaajo. Waxaa yimid nin Farmaajaba xalaq ku tilmaamaya iyo dhurwa iyo dawaco ku tilmaamaya. Aryaasma intaa la eg hore looma arag, waa cajiib intaysa la eg. Hase yeeshee sheekadu intaa keliya kuma eka, xaalkuna intaa waa ka kulul yahay. Qoraal beesha caalamka ka soo baxay baa naxdin iyo wadnagoys ku noqday kadib markii beesha caalamku ay farta ku fiiqday arrinta Ikraan Tahliil in ay ilgaara ku eegayso, welibana ay ka walacsan tahay inay saameyn ku yeelan karto doorashada dalka haddii aanan cadaaladda la waafajin. Ikraan Tahliil ayaad moodaa in dadaalka reerkeedu uu gaaray heer ay maanta qoraalka beesha caalamka lagu xusay, taasoo ku tusinaysa in kooxda Farmaajo markan godkooda biyo ay ugu soo galeen oo halis ah, si ay uga badbaadaanna way adkaanaysaa. Waynu arki doonaa halka ay ka galaan. Mataqaanaa ninka uu doonayo Maxamed Farmaajo in lagu bedelo haddii Fahad Yaasiin laga takhalusinayo? Ninkuu codsaday galabta mataqaanaa? Wuxuu yidhi taliyaha nabadsugidda waxaan ka dhiganayaa Cabdinuurka afhayeenka madaxtooyadu ahaan jiray, mataqaanaa sooma? Ninka kaamirada u jajara Cabdinuura Fahad Yaasiin ku bedela u taagaya. Hadda waa Cabdinuurkii xaalkiisa alla ogaa ood markhaati ka tihin. Nin Cabdinuuraan ku bedelaa Fahad Yaasiin yaa ka dhegaysanaya? Way adag tahay. Waxaa kuu soo haray markaa arrintan cadaaladda gabadha. Horta waxaan leeyahay halkaa waxaan ugu hambalaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaraha garab istaagay, golaha abwaaniinta qaranka Soomaaliyeed, lafdhabarta suugaanteenna, sharafta iyo cisada iyo qiimaha naga mudan, abwaanada qiimaha badan ee baaqa soo saaray shalay oo ku beegnay 7da bisha 9aad 2021, uu hogaaminayo Abwaan Guure, nin cizo, sharaf, qiimo iyo qadarin leh oo soomaalinimadu ku weyn tahay, welibana ah qofka ugu damiirta iyo dadnimada u dhimanaya soomaalinimo, iyo kooxdii abwaanada. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin garab istaaga ra-iisul wasaaraha, wax badan ayuu soo kordhi doonaa. Waxaan kaloo u hambalynayaa golaha dhaqanka, beel walba way soo hadashay, golaha dhaqanka beelweynta Habargidir oo si buuxda u garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guusha sooma waa guri iyo gobonimo. Beesha Habargidir waxay xaqiijiyeen in Maxamed Xuseen Roble ay garab taagayeen. Horaan idinkugu sheegay, qabiilku dhanka Hawiye ayuu ceeb ka yahay, dhanka kale caaduu ka yahay dhaqan. Horaan idinkugu sheegi jiray Hawiye qabiil barta. Golaha dhaqanka beesha Habargidir inay garab istaagto guul weyn u tahay. Baraha bulshadana waxaan xaqiijinayaa sida aad inoo garab gasheen bahdeennan libaaxyadii Facebook oo runtii kaalinta aan dhignay iyo qaybta ay bulshadeena ka qayb qaateenna mid lasoo koobi karo haba yaraatee malaha. Ummadayda dhan walba ra-iisul wasaaraha waa laga garab istaag. Musharaxa mudan iyo taliska iyo macnaha mustaqbalkiisa siyaasadeed ra-iisul wasaare Rooble rabaa marka inaan wax idinkaga sheego. Hawiye nin ka mudan Maxamed Xuseen Rooble oo hadda haya ma jiro. Maxamed Xuseen Rooble dalkan waa loo wada sinaanaya hadduu madaxweyne ka noqo. Waxaan rabaa inaan arrintiisa si gaara u faahfaahiyo, laakiin Soomaaliya, dadka hadda live ii daawanaya iyo dadka liveka kadib daawo doonaba, walaalayaalow, ma maqli jirin miyaa? Aniga dee mar walba waxaan newsada ku arki jiray haween mar walba yidhahda xuquuqda haweenkan u hadalnaayo, xuquuqda haweenkan hogaaminaayo, annaga waxaan nahay haween u dooda xuquuqda. Aaway kuwii haweenka u doodi jiray iyagoo Ikraan ka hadlaya? Maaragtay islaamankii Hooyooyinkii anigu igama istaahilaan, mana aflagaaday doono, laakiin waxaan la yaabanahay, isma lahayn hooya, isma lahayn hooyo Soomaaliyeed ayaa intaa kadib ma ku tilmaami karo wax kale, laakiin waxaan rabaa in aan dadka u sheego, mar dambe yaa laydinka dhaadhicin dad dhahaya xuquuqda haweenkan u tartama ama aan u doodna. Saamiga haweenka aaway? Islaamka dhihi jira aaway? Xuquuqdeennii baa lagu xadgudbay. Maaragteen shir ay qabanayaan qolooyinkaasi haweenka u dooda ee Muqdisho lacagaha iyo mushaaraadka iyo shirarka dadka ku ciriiri jiray? Maxaa islaamankaasi afka ka qabtay? Ii sheeg. Islaamankii dhihi jiray xuquuqda haweenkan u doodna afka maxaa ka xiray? Aniga marka iga dhaadhicinayaan miya mise kulligood Daarooday ahayn? Adigu kaala sheeg oo gabadha Hawiye diiday. Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay haweenkaas? Maxaan u waayey haweenkii dhihi jiray xuquuqdeennii baa lagu xadgudbay oo gabadha Hawiyenima lagu dhacaya? Ii sheeg. Mase dembiga waxaa galay Farmaajo, marka xuquuqi ma jirto miya? Hooyooyinka sumcad isku yeela, waa hooyooyinka ururka haweenka sheegta, sumcad isku yeela. Maanta waad qiimo dhacdeen, sharafi waa dhimatay, meel aad hor istaagi kartaan ma laha. Anaana idin dabagelaya inaad ka aamustaan kiiska Ikraan, ummaddana aad u sheegtaan ururkii haweenka u dooda xuquuqda haweenka. Cid idinka dhegaysanaysa malaha. Waana laydin ogaaday inaad tihiin dad Farmaajo u shaqeeya. Mana dhacayso inaad intaad shir qabataan ummadda waad ku hor ceeboobi doontaan. Weliba hal qof oo iyaga ka mid a oo la arkay ma jiro. Indhahay qabsadeen markay maqleen ilan dembiga Farmaajo lagu kule, qof ka hadli kara ma laha. Dhaqankii way ka hadleen, sumcad iyo sharaftoodiina bannaankay taalla. Maanta way ka hadleen abwaanadeennii, way bannaankay taalla sumcaddoodii iyo sharaftoodii. War aaway dadkii xuquuqda haweenka sheegan jiray? Dadkii dhihi jiray aaw xuquuqda haweenkan u doonnaa, saamigii haweenkan u rabnaa, aaway? Farmaajo hadduu dembi galo, dembigaasi ma aragtiin? Xuquuqda haweenka markuu Farmaajiyi Fahad ku xadgudbaan ma aragtiin? Gabadha Hawiyanimaad ku yasaysaan, laakiin ogaada, warbaahinno ayay leedahay marxuumad Ikraan. Haddaad Hawiyanimo ku yasaysaan ama qaar iyadakeeda kamid oo Hawiya waan aqaanaaye, hoggaankiinnii iyo dhammaantoodba anaa idin dabagelaya. In aad Farmaajo u shaqaysaanna bulshada waan u caddaynayaa. Ilaa iyo muddada aan idin gaadaya ma malaysa kartiin. 4 maalmoodaan idin sugay, way hadli doonaan. Maalinta ku xigtaan idin sug, way hadli doonaan. Ururkii haweenka aaway? Haddana waxaan ku yidhi, war waa hooyooyine, 3 maalin sug, waa sugay. Haddana waxaa sir, war waa hooyooyine, 4 maalin sug, waa sugay. Maanta 5 maalmood ay ku tahay, ururkii haweenka lama hayo. Weliba 5 maalmood waa intaan tiriyey, 5 maalmood oo kalena waa sii aamusnaayeen. Haddana waxaan hubaa inaysan hadli doonin. Marka waxaan idinka rabaa bulshada, meeshaad ku aragtaan qolooyinkii haweenka sheegan jiray oo xuquuqda haweenka u doondaa dhihi jiray, meeshaad ku aragtaan Farmaajo iyo Fahad ay u shaqeeyaan. Intaas horta waa iga tusaale u baahan ummadda Soomaaliyeed inay wax weyn ka ogaato. Waayahay, ninkii Fahad Yaasiin ahaa waxaa kulan la qaatay beesha uu ka dhashay reer oo Xasan. Waxayna yidhahdeen dhibaataad noo geysatay, rafaadaad noo geysatay, bulshadeena ku dhex jirnay, waxaad naga dhigtay duga ambaarlaa naga dhigtay. Ummaddii hadda reer oo Xasan way ka cararayaan, new dhibaataad noo geysatay, please. Waxaa lagu yidhi, Fahad Yaasiinow, wax ka bedel arrintan. Waa in aad halis kasta oo maanta beesha ku imaan lahayd waa iska kaa beri yeelaynaa, haddii kale caddeen. Shalay Gaaljeclaad qoorta noo gelisay, Gaaljecel ya Allah yaa nafta ku kala baxnay. Maantana Habar Gidiraad rabtaa inaad qoorta noo geliso. Haddii Fahad iyo Rooble ay ishelaan maanta, reer oo Xasan iyo Habar Gidir meel ay kala maraan ma arkayaan. Marka waa culays inteeda leeg. Ninkii reer oo Xasan wuxuu ku yidhi, aniga ra-iisul wasaaraha dagaal kulma jiro, laakiin senatarnima raadsanaya. Maxaa ka dhacay Jowhar marka markii la ogaaday in liis uu qarinayo Cali Guudlaawe uu jiro? Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro xildhibaanada Hirshabelle oo iyagoo duulaya tegey xafiiska Cali Guudlaawe. Waxayna ku yidhahdeen, weliba waxaa u badan xildhibaanadaasi beelaha aan soo sheegi doono kuley intay ka koobnaayeen, waan idiin soo iftiimin doonaa. Waxay ku yidhahdeen xildhibaanada Hirshabelle, waxaad noo keeni rabtaa Guudlaawow senator? Maya, waa inkiri, maya, waa been, liiska kuma jiro. Anaa huba inuu ku jiro liiska, anaa horta idin sheegay. Weliba Beledweyne wuu ka baqayaa, Jowhar rabaa inuu ku dhuunto, waana u caddayn doonaa. Senatarnimada ayaan rabaa marka inaan laba arrin u kala dhigo. Reer oo Xasanow, haddaad senatarnimo soo siisaan Fahad Yaasiin oo aad tidhaahdaan kursiga lagu matala, dembigana qayb baad ka tihiin, idinkana la og. Waxaan idinka rabaa, ninkan dad badan oo dembi ka galay, ummadda sharafta leh ee beesha ka soo jeeda, hadduu Fahad xildhibaan noqdo ood codka soo siisaan oo ay dhacdo in ay u yidhahdo beesha ayaan matalaya, hadda beeshuna dembigii la qaybsanaysaa. Haddii shalay aadan la jirina oo aadan garabkiina ahayn oo aad ka xuntihiin dhibaatadu dadka u geystay, yuusan hadda xildhibaan noqon.
Balse ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta la soco barnaamijyadeeda live-ka ah, halkan ayaad ka daawan kartaa. Saacad walbana waxaan kasoo galaa pagekan. Pagekan ayaad kala jaan qaadi kartaa hadduu Alla idmo. Meel kalood iga daawan karayso ma jirto. Si aad ula socoto macluumaadyada, kusoo biir pagekan Facebook, adigoo toos u daawan kara barnaamijyada. Qofka aanan pagekan like saarin way adag tahay inuu la jaan qaado daawashada barnaamijyada. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaygii dabagalka wararka ee xilligan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan rabaa inaan dadweynaha mid u sheego. Shan qofood oo qabyaaladaysanay daawata, 95% waa dad nadiifa. Waxaan u sheegayaa shanta qabyaaladaysan: Balwaan farahaaga dad iyo xeelo kama laha. Adoo icaayaya i daawo. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala fartaada indha uma samayn, dhagana uma samayn. Danka malihi farahaaga, xor ayaad u tahay. Si Alla iyo sidaa doontaad qoraal usoo qori kartaa. Aniga Cabdilaahi Balwaan ahaan waxa weeye muhiimadaydu waa indhahaaga iyo dhagahaaga. Marka wax kaloo kale oo aan danka leeyahay farahaaga ma jiro. Waana ka weynaha dadka yidhaahda. Bal hadda intaan lifeka ku jira maydan irin kanaa caayaya, baloogaan saaraya, meeshan waa maqaayadayda, qof ima caayi karo. No, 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 waa furxum. Qofka bini aadamka waa inuu kalsooni isku qabaa. Aniga adoo icaayaya i daawo, inaad isoo caydana anigay sharaf ii tahay. Maxaa yeelay indhahaaga iyo dhagahaaga ayaan anigu mar hore kaa degay. Marka damba indhahaaga kaa degay, dhagahana kaa degay, caydaad waxba iisoo kordhin mayso. Pagekan waa cusub yahay, waana page Facebook aad hadda live kala socoto. Fadlan waxaan kaa codsanayaa pagekan in aad kusoo biirto. Profilekan live kasoo geli jira waan joojiyay, halkan ayaan kasoo geli doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan idin leeyahay kusoo biira pagekan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.